Banaanbax looga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka bilowday qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Banaanbaxayaasha ayaa watay boorar ay ku muujinayaan shucuurtooda ku aadan sida ay madaxweynaha uga soo horjeedaan, iyagoo dalbanaya in madaxweynuhu xilka ka dego. Sidoo kale banaanbaxayaasha oo aada u caraysnaa ayaa goobaha qaar ku gubayeen sawirada madaxweyne Farmaajo. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigayay oo warbaahinta la hadlay.
Waddanka biyaha buuxa waa ujeedaan, dalkii waa eber, wax dawlada ma jiraan, waa dalka iyaga halkaasuu maraya. Waar jahaad ha la galo, jahaad bay marashahay. Farmaajo hadhow, hadhow, hadhow. Siyaad Barre ku xog mama lahayri, waa raacaya, waana raaci doonaa. Diyaar garooba kii jimcahaas soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Kan waxay iskugu yimaadeen waxay rabaan oo wanaaga ayay waayeen. Waa dad jecel nabadda, jecel wadaniyiina. Waxay diidan yihiin waxa maanta jira oo ninka la yidhahda Farmaajo uu wado. Madaxweynena ma ahan, waa nin xun oo qabiiliistaa. Ha iska baxo intaan meesha loogu soo daadan, ha baxo. Shaqadii adeerkiisoo kale muu rabaa? Shaqadii adeerkiisoo kale muu rabaa? Janaayo waa soo socotaa, Janawaridii waa soo socotaa, 26-keedii buu ku baxay, laakiin adugu ka hor baa baxaysaa. Iska bax meeshaan, si fiican baa lagugu soo dhoweeyey. Kaba buudlaad kula tumata ummadda, waad baabiisay, wax damba kuuma harin, lacagna heshay, iska bax. Halkaas dadka ku horan oo waddankoodii saas yahay, lacagtoodiina huteelada lagu jiifanayo, kaa yeeli mayno, yeeli mayno, ma ogolin, ma doonayno, ku dooni mayno, iska bax.
Ma ahan markii ugu horreysay ee banaanbax looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo lagu qabto magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka, iyadoo dalku uu galayo xaalad siyaasadeed, banaanbaxyadanna ay sii socon doonaan sida ay sheegeen.